Dumarkiyo carruurta dulmi xoogla laga galay, dacatiguna haysta.
Dhacdo hadda dhacday oo kufsi aa jirto ka dhacday xaafadda Xamar Jajab. Gabar laga wato Waa Beri, waa 12 jir. Waxaa la geystay Xamar Jajab, si xunaa loo soo dandaraystay gabadhii, iyadoo dhibaatadii qabto ayna cidna aynan ogeen, cirbid la duray, suuxsan tahay. Aniga afarta waaxood gabdhaha degan, 100 gabdhood waa SWDC tababartay. 100kaas gabdhood oo SWDC tababartay, anigaa 199 gabdhood afarta waaxooday kala degan yihiin, 25 gabdhood. Xog waliba wixii ka dhaco xaafadaha afarta waaxood iyo 77da tabeelle ay ka kooban tahay degmada Waaberi, xogta qofta ugu horeysa oo keliya heshaanahay. Isla markay soo gaarto warbixintii, waa la ii sheegay gurigay gabadha taallaa la ii sheegay, saldhigga Waaberiyaan la xiriira. Waa baxay, mootaan qaata, meeshiiyaan tagay. Anoo meeshii jooga, gabadha inay ku jirtana hubsaday, kor taaganaan ciidankana oo u yimid. Kheyr Allah siiyo Yaxye Muuse, baaraha saldhigga degmada Waaberi, kheyr Allah siiyo, waa ninka keliya isku xiraha ah hay-adaha SWDC na la shaqeeyo. Gabadhiiyaan soo qaadnay ayadoo googo-an, si xun u googo'day. Waan soo qaadnay, saldhiggaan keennay, riboodkaa laga qoray, isla markii isbitaal Madiinaan keennay. Waa la daaweeyey, daawooyinkii waxay qaadan karta waa qaadatay. Ninkiina gacantaan kusoo dhignay, isagoo intuu baxsaday guri kala tagay. Ilaan isku xer markaad haysato, wada shaqayna ay dadka kaala dhexayso, wax waliba waa kuu sahlanaanayaan. Dadka deegaankaa ii soo gudbiyey. Hooyada dhasho waa curyaan, aabbaheeda waa dhintay. Gabadha kiiskii anaa qaaday ilaa CID ninka laga geeyay, kama daba harin. Gabadhana hadda annagaa gacanta ku hayna, MCH ka degmada Waaberiyaan daawo ugu qaadaa, daawooyinka sidii ku qaadataa. Ninka haddeertan CID ku xiraya kama daba harina.
Dumarkiyo carruurta dulmi xoogla laga galay, dacatiguna haysta.